Waa maansada la ydhaa Culays, oo waxay ka mid tahay maansada uu bixiyey Cabdilaahi Dulmidiidka. Waa maanso bixinaysa humaag inan dadka Soomaalidu ka dhalatay sida aan caqli iyo diin iyo aqoon iyo dhaqan toona ku salaysnayn loo haybsooco, oo inan qurux badana, inan dhaqan wanaagsana, inan qoys wanaagsan ka dhalatay, hooyo aaba fiican koriyeen, diin leh, aqoon leh, Ilaahay dhammaystiray. Dabadeedna inan bay isjeclaadeen, ay wada sheekaysan jireen. Inankiibaa ogaaday inay reerkan ka dhalatay. Marka maadaama dee dhaqan xunoo bulshadiisa ka jira ay tahay, isaga laftiisa waxa loogu cudurdaari karaa inaan derbigaa jabin karin. Inantiibuu ku yidhi, dee jacaylkeennii mustaqbal dambe ma laha oo dheer, dee laiskuma keen ogolaanayana. Dabadeedna inantaa maansadaa Culaysuu Cabdilaahi ka soo warinaya. Waxa si gaaray taabtay inantii oo kala doordooranaysa haldoorkii ummadda iyo dhaqanka, oo leh culimada aan waxba ka rabin, abwaaniinta la hadlaysa, dowladnimada la hadlaysa, aqoon-yahankii ummadda la hadlaysa, waxaanay Soomaalidu nafsiga tiraahdo. Dee la idhaha qofka la dulmiyo nafsi baa u yimaada. Markaa nafsiga laftiisa la hadlaysa oo le gaawey ha imanin, nafsiga igu simay in anigoo sanoo dhan lay wanaajiyey, wixii aan u qalmayay ama inankii aanu jeclayn aanay bulshadaydii iyo dhaqankayga aanu ii ogolayn inaan mustaqbal wada samayno, nafsigaasi xitaa ha maqnaado. Maansada Cabdilaahi markaa wuxuu kusoo xidhay kelmad uu leeyahay. Had iyo goor dadku waxay idhaahdaan markaa dadkan la haybsooco hiil bay u baahan yihin. Markaa kelmad buu Cabdilaahi kusoo xidhay uu leeyahay: iyagu hiil uma baahna, iyagu hiil uma baahna. Waxa hiil u baahan qofka kale Soomaaliga ah ee qof walaalkiiya oo aanu hayn hal xaqiiqo ama hal arrin oo u saamaxaya inuu ku Liido liidaya. Marka Cabdillahi Maasiis waxay kusoo xidhmaysaa: cidda hiilka u baahan waa qolada laandheeraha isku haysata ee ku dhaqmaysa gunnimada inay dad walaalkooda dulmiyaan. Kuwaas inay jaahilnimo, caqli xumo, dulmi inay kuwaa doqonnimadu hayso. Cidda hiilka u baahana ciddan sida khaladkaa loo yasayaanay ahayn ay tahay cidda dulmiga faraha kula jirta. Iyo inantu say u cabanaysa runtii waan ooyey. Qolyahan isku dhownay yaqaanaa nin iska emotional aan ahay, aad baan u ilmeeyey. Way xaqiiqadaa foosha xun way dhibtay. Anoo ooyaya marka Cabdillahi soo wacay, waxaan ku yidhi: arrinkaad maalintii aynu ka sheekaysanayneed igu lahayd maad aniga igu berberatid, maba ahaa runtii aduu kaftan baad u lahayd, laakiin haddii maasadani ay ku jirto suugaantaada, shayga koowaad ee aan qoraya haddii aan la idhaa waa suugaantaada. Marka sheekada horta taasay Cabdisalaan u ahayd. Waxaa in yar uun raacdaa in aan Hadraawi u aqaan oo dadtay dedejisay markaa balay in Cabdilaahi uu Hadraawigii aan rabay inaan qoray uu dhaafay, weli mu gaadhin, inkastoon Hadraawiga da'yarta u yaqaan, laakiin waxay ahayd Hadraawi baan u aqaanaa afar shaksiyadood, afar shaksiyadood oo Hadraawigii 70-adii markuu soo baxay, Hadraawigii jacaylka iyo dareenada iyo dee Beledweyn iyo hooyey la-aanta, dadku inuu ku caabudo, heesaha jacaylka Hadraawi waa taqaanaa. Hadraawigii xilligaa. Hadraawi dhexaa jiro oo qoyska intuu ka guuray iyo jacaylka u guuray dowladnimada. Marka waa Hadraawigii deeleyda, siinleyda, halkaa kaga bilow dee dhowr iyo tobanka maase wada da'da, daalaley, dabahuwan, abtu aduu ilaa daalaley aad imanayso. Hadraawi dambaa jira markaayoo mucaaridnimadii iyo aggressionkii intuu ka baxay, gudgude, Hadraawiga gudgude oo markaa si guud maxaa ummadda ka khaldan oo markaa position kala taagan. Hadraawigaa ka dambeeyey baan anu aqaanaa. Marka horta afarta Hadraawi waa afar Hadraawi anu aqaan shaksiyan, taana aan caddeeyo, yaan saan lay qabsanin aniga falanqayntayda unba afar Hadraawi haysata. Hadraawi dambaa markaa isna isoo baxay oo Hadraawiga afkusira oo ka hadlaya haddii meel duura aad u baahato inaad candhuuf ku tufto, ka fikir in inta ugu yar candhuuftaadu ay gaari karto, oo dhagaxa candhuufa ku tufin, geedka san ha yeelin. Markaa humanity-ga iyo waxaana yidhaahdaan biniaadminimada intuu dhaafay, Hadraawi caalamiya oo dee ka hadlaya geedka la jarayo oo le geedkuu ka aamusan yahay ha ku lugoyn. Marka waxaan dareemi jiray niyow haddii Hadraawiga iyadaa wax laga kala qori lahaa, Dee aqoon weyn oo luntay bay ahayd. Marka waxaan is idhi, bal Hadraawigan hadda bal bartan ku qaba Cabdilaahi, haddii Cabdilaahi isu kaa badbedelo dee caddaynta daba wad. Marka maansadaas iyo dareenka aan Hadraawi ka qabay inuu afar qof yahay ee qofkii saddexaad qoraalka, laakiin unfortunately lagu bilaabay, labadaasoo isku biiray ayaa Cabdisalaan oo runtii ay ahayd. Waad mahadsan.